Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeen warbixinno aynu halkan ku baahino kuna falanqeenno waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo barnaamijkan. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladdu waxay la wareegeen degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin ku gadaaman dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee bilowday. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascanood kadib dagaallo dib uga curtay halkaasi. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab dhexdooda ku dagaalamay, maleeshiya badan isaga dilay gobolkaasi Galgaduud iyo khasaare xooggan oo jira. Halkee ayuu Shabaab dirirtaasi ku dhex maray? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan xilli dagaalkan Shabaab dhexdooda uu noqonayo markii labaad oo isdiriraan muddo toddobaad gudihii ah. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso, aad sheergareyso, sidoo kalena aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Waxaynu ku bilaabi doonaa Laascaanood saaxiibada inagu xiranow. Xarunta gobolkaasi Sool dirir ayaa mar kale ka dhacday, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi aanu falanqeyn ku samayn doonno iyo dagaalo ka dhacay. Wararka aynu ka helayno Laascanood gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka ay degan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascanood oo maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxaa saaka laga dareemayaa xaalad deganaan ah. Sidoo kale waxaa weli jirta cabsi xooggan oo ay qabaan dadka deegaanka, maadaama labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaaladaasi. Wararku wuxuu intaasi ku sii darayaa in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinacba si uun uu midba midka kaleahi uu iskaga difaaco haddii uu weerar kaga yimaado ama dagaalku uu dib u qarxo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa habeen hore ku diriiray bariga magaalada Laascanood, kaasi oo labada dhinacba ay ka sheegteen guulo hor leh, xilli ay Somaliland qorsheynayso inay qaaddo tallaabo militari oo ka dhan ah xoogaga ka soo horjeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in ciidankeedu ay dib u riixeen xoogaga ka soo horjeeda, ayna dhowaan dib u soo celin doonaan magaalada Laascanood oo hadda ay ku sugan yihiin isimada SSC ama Sool Sanaag iyo Ceen iyo ciidamo taabacsan. Sidoo kale waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascanood oo ay soo fargeliyeen qaar ka tirsan dowladaha dariska, balse laguma guulaysan kadib markii ay shuruudo hor leh ay ku xireen labada dhinac ee halkaasi isku diriraya. Dagaalka Laascanood ayaa socda bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakaca dad kor u dhaafaya 200,000. Si kastaba marka laga soo tago dhawaqa ku kooban waa dhabaqaasi ku kooban afka baarkiisa ah ee dhinac walbaahi uu ku sheego inuu diyaar u yahay xal nabadeed. Ilaa hadda ma jirto ifafaalo muujinaya in dhinacyadu ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo qaboojiyo xiisadaasi ka dhex jirta. Markan waxaanu eegi doonnaa dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi Al-Shabaab oo ka dhacay Galcad, gobolkaasi Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, ayaa waxay markaasi saakayto magaalada Galcad ee gobolka Galguduud kala wareegeen Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada weerar dhowr jiha ay ku qaadeen magaaladaasi oo markii labaad ay la wareegayaan ay tahay. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in si nabadgelya ay kula wareegeen degmada Galcad, iyadoo Al-Shabaabkii ku sugnaana ay ka carareen magaalada. Warka ayaa intaasi ku sii daraya in haatan ay ciidamada xoogga dalku ay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaalada Galcad ee gobolka waa gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladdu ayaa waxa uu sheegay in Galcad si buuxda ciidanku ula wareegay loona sii gudbin doono deegaanada kale ee gobolkaasi. Wixii markan ka dambeeya waxaa loo gudbin doonaa deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi guud ahaan dalka, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda degmada Galcad ay tahay mid deggan. Dadkii deganaa degmada Galcad ayaa lagu soo waramayaa inay badi isaga baxeen kadib markii ay ku amreen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda degmadaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Galcad waxay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud. Waxay ciidamada dowladda isaga baxeen horaantii sanadkan kadib markii ay la wareegeen, markaas oo.
Uu ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasi oo ku geeriyooday Allah u naxariistee taliyihii ciidamada Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa sii lixaadsan doona, iyadoo la sheegayo inay ku sii fidi doonaan qeybaha kale ee degmooyinka gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegayo in wejiga labaad ee dirirta Al-Shabaab la doonayo in markaasi lagu soo furto, sidoo kalena lagu qabto degmooyin muddo Al-Shabaab ay markaasi go'doomiyeen ama ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo ay qayb ka tahay Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur iyo deegaano kale ee ku teersan degmooyinkaasi, kuwaasoo muddo 15 sano ka badan ururkaasi Al-Shabaab ay waxyeeleen markaasi ku hayaan dadka halkaasi ku dhaqan, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay beesha degta degmooyinkaasi ay ka wadaan qeybo tirsan Galgaduud iyo sidoo kale gobolkaasi Hiiraan oo dhaqdhaqaaqyo degmooyinkaasi lagu furay ay ka wadaan, dhowaanahana dib u bilaaban doona sida la sheegayo. Howlgalladaasi oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ciidan ah oo uu ku jiro Ismaaciil oo ah sargaal daayara oo markaasi tababar sare oo Maraykanka haysta, sidoo kalena horey usoo ahaa taliyaha ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababro. Shabaab dhexdooda ayay ku markaasi dirirayaan tan iyo toddobaadkan markii labaad khasaare ayay isgaarsiiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Weerarkii hore waxa uu ka dhacay Jubbooyinka, weerarkanna waxa uu ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada waa in degmadaasi Ceeldheer uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhexdooda. Dagaalkan ayaa si gaar waxa uu xubno ka tirsan kooxdaasi uga dhex maray deegaan lagu magacaabo Biddi Ciise oo hoos taga degmada Ceeldheer, siday baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday baahisay warbaahinta dowladda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay isku fahmi waayeen in la dhammaystiro oo la dilo maleeshiyaad ku soo dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Galcad ee gobolkaasi, sida la wariyey. Dagaalkan ayaa waxay kooxda isaga dishay ilaa saddex horjooga, halka sidoo kalena lagu dhaawacay 10 kale oo ka tirsanaa kooxdaasi. Wararku waxay intaasi raacinayaan kooxdu ay deegaanka Coosweyne ee degmadaasi Ceeldheer ay ku xirxirtay in ka badan odayaashii la shaqayn jiray ee qaybta ka ahaa howlaha degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Maalmo ka hor unbay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka wada tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagoo markaasi u kala dirirayay ajaaniib iyo xubno uu markaasi uu soo diray Mahadkaratey oo sidoo kale ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxdaasi, iyo sargaal la sheegay inuu ahaa, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay, ajnebi kaasi oo u dhashay dalkaasi Kenya. Dagaalkaasi wuxuu yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ay weerareen guriga horjooge sare oo ajnebi ahaa oo Kenyaati ahaa, kaasi oo ka barbar dagaalama kooxda, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Jaabir. Mid ka mid a horjoogayaasha ajaanibta ah ee saameynta ku leh kooxdaasi ayaa la sheegay inuu yahay. Kadib weerarku waxaa halkaasi uu ku dhacay dagaal toos oo u dhex maray maleeshiyadii weerarka qaaday iyo kuwa kale ee ku sugnaa guriga horjoogaha Kenyaanka ah, kaasi oo isna inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen shan xubnood oo kooxdaasi ka tirsan, halka ay dhaawacmeen siddeed kale oo ku jiro horjoogaha ajnebiga ah ee gurigiisa la weeraray, kaasi oo dhaawac ahaan loo qaaday sida la sheegay ama loo qaatay kooxdii weerarka soo qaadayna u qaadatay. Si kastaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa sii xoogeystay isqaarijinta, kala shakiga kooxda iyo in markaasi iyadoo ay kooxdu ay gulufka ka dhanka ah ay ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ay ka heli jirtay Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale oo dalka ka mid ah, maadaama laga saaray, inkastoo ay weli mararku qaar ay qaado weerar rogaal celin ah, haddana isqaarijinta iyo weerarada dhexdooda ayaa sii curanaya sida la sheegayo. Ka gadaal tan iyo markii sidoo kale uu curtay dagaalka ka dhanka kooxdaasi, deegaano badanna sidoo kale laga saaray. Waxaa la sheegayaa in awood ballaarsi xooggan uu sameynayo Mahad Karatey, kaasi oo sidoo kale la sheego inuu ka mid yahay xubnaha sarsare ee kooxdaasi, kaasi oo malaayiin lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu Maraykanku kol sii horreysay madaxiisa u dulsaaray hogaamiyaasha Al-Shabaab taabacsan ee lacagaha la duldhigana qayb uu ka yahay. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idiin dhaafnaa oo aanu idinkaga tagnaa halkan adigoo la garanaya shirgaranaya barnaamijkan, sidoo kalena qayb ka ah warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu idiin dhaafnaa, saaxiibayaal daawadayaal. Almaam inaad la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Taanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino, saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Halmaam inaad la gareyso.
Oo aad sii shargarayso daawade.